Kasakoo taariikhda faca weyn ee ay leedahay iyo korarhka dadka deegaanka ee ay tiradiisu sii badanayso, Qulujeed helitaanka koronto ku filan ayay dadkeedu dhibana u noqdeen, waxaana ay mushkiladani noqotay mid magaaladan ka saqiirisay magaalooyinka kale ee qeyrkeeda ah ee dalka ku yaal, kuwaas oo ay xaqiiqdu tahay inay korontadu noqotay qayb nolosha iyo deganaanshaha bulshada ka mid a. Qulujeed 30 kilomitir oo jihada waqooyi galbeed ah ayay Boorama u jirtaa, waana magaalo mugdigeedu uu badan yahay oo koronto ama laydh ma jiro subax oo dhan, gelinka dambena hadalkeed badaa. Habeenkii oo keliya ayaana magaaladu heshaa koronto iftiimisa saacado kooban oo ah inta u dhaxaysa 6da fiidnimo ilaa 12ka habeennimo. Xaalka sidan ah, ahaw mid safar ah ama adeega bulsho, isuduwo dowladeed, agaasimo dowladeed ama mudane iyo wasiir ay mas-uuliyadii saaran tahay, ama sidaasi oo kale dhakhtar wax dabiiba ama mid kale oo dalxiis ah, markaaad Qulujeed ku sugan tahay ma jirto meelaad ka heli karto koronto kuu adeegta. Mushkiladda ugu weynna waxa ay haysataa bahda caafimaadka iyo ardayda dugsiyada, sida ay ka dhawaajiyeen dadka deegaanka oo mushkiladda magaaladoodii ka dhigtay mid laga qaxo si mug leh u qeexaya.
Ardayda dugsiga dhigataay waa 800, 900 oo arday weeyaan. Intaasiba waxay u baahan yihiin koronto, internet, waxay wax ku akhristaan bay u baahan yihiin. Nin baa aad noo caawiyey oo aad ula dadaala oo haysta korontada magaalada oo private. Ninkaas inta badan wuu dadaalaa, laydhku wuxuu gaadhaa 12ka habeennimuu gaadhaa, laakiin 12ka dee wixii ka dambeeya waa madow yahay magaaladu. Hadday caafimaad tahay waa la cabanaya oo dhakhtarku saacaddaa wixii ka dambeeya waxa lagu qayliyaa meeshii way madowdahay, xaggeen laydh uga keenna, islaam baa umulaysa, qof baa dhakhtar kala dhigay, oxygen ma jirto. Dhibaato weyn baa degmada runtii haysa.
Maalin kasti qof baa nooga baktiyaya haddii bishii ama labadii biloodba oksijiin la'aan nooga baktiyayo. Haddii laydhkaa aan haysan lahayn, dee cidina noogama baktideen, carruurteeduna kombiyuutarra iyo wax kasta, internetba wax kastaba way heli lahayn. Taana wax noogu wacan waa leydh la'aanta magaalada nagu haysata darteed weeye.
Maaha intan oo keliya, balse markan Qulujeed waxa ay dareensan tahay in la hagraday, waxaana iyadoo amana sheeganaysa ay miiska saartay inay mudnaanta leedahay oo aanay magaalooyinka kale ee dalka la mid ahayn.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, annagu degmooyinka Somaliland oo dhan waan ka mudannahay, maadaama annagu madaxweynaha degmada Quljeed ku dhashay hii iyo hooba Somaliland annagu sidaasaan u garab joogana. Axdi qarameedkii baan ka qayb galnay, dhiskii dowladda Somaliland ayaa ka qayb galnay, dhaqaalihii dowladda Somaliland baa ka qayb galnay. Annagu degmooyinka Somaliland la mid manin. Waxaanan madaxweyne kaa codsanaynaa laydhkii aad ballan qaaday 100kii cisho, ballantii aad qaaday ee laydhka ahaa ee lambarkowga ahaa ee soolarka ahaa inay degmadu kaa hesho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale magaalada Qulujeed la hadashay, waxaana ay muujisay inay naawilaysa nal ku filan, sida ku caddayd ballanqaadkii 100ka maalmood ahaa ee magaaladaas loo sameeyey maalmihii ololahaa.
100kii cisho waxaa ku jiray laydhka magaalada inuu 100ka cisho oo ku keenayo, taasoon ka sugaynay ilaa ibika aanan wax jawaabanan ka hayn. Mudane madaxweyne, dee waxaan filayaa malaha way kugu ballaadhan tahay xukuumaddu iyo shaqadeedu, waxaana jirin baan u maleeyaa ama bridgekii dee annaga iyo noo kaa dhexeeyay inuu ku xasuusin waayey. Marka taasaa nagu kaliftay inaanu ku xasuusino oo mashaariicda wasaaradda macdanta ay fulinayso inaan qayb ka ahaan, waayo waxaanu ka tirsannahay wax la wadaagnaa degmada Boorama ayaanu qayb ka nahay.
Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in wixii aad noo ballan qaaday aad sida ugu dhaqsaha badan leh aad noo keento, taasaan kaa codsanaynaa.
Aan waxaanan daba joognaa ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyaddu markii uu xisbiga ahaa uu ballan qaaday, uu Quljeed ku ballan qaaday in 100ka ugu cisho ugu horraysa la helayo koronto.
Intaas kadib magaalada Qulujeed waxa ay ka marakacday inay dadkeedu yihiin muwaadiniin canshuur bixiyayaal ah, balse ay weli ka maqan tahay qaybtii ay xaqa u lahaayeen ee ay ku lahaayeen khayraadka dalka, waxaana dadka deegaanka oo arrintan iftiiminaya ay tilmaameen.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa in wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha jamhuuriyaddaba ballanqaadkii uu noo qaaday, madaxweyne, inaan kaa helno ee ballanqaadkii korontada aad noo ballaadhinaysay. Wasaaradda macdanta iyo tamartana waxaanu leenahay 19 sana cashuur unbaa la qaadaaye, wax dawladda kabisa oon ka hellayna ma jirto. Wixii macdanta iyo tamarta ee gobol ka yimaada World Bank ama ka yimaada JPLG-ga ee lagu caawiyo shirkadaha korontooyinka lagu caawiyo, wixii mucaawino ah ee shirkadaha kaleba la siiyey in degmadanna ay hesho, taasaan baaq madaxweynaha u diraynaa. Degmada Quljeed in korontadeeda lanaga kabo ayaanu baaq u diraynaa madaxweynaha.
Si kastaba ha ahaatee, Quljeed waxa ay ka marakacday inay soo mareen maalmo badan oo mugdi looga barakacay, balse markan xukuumadda xisbiga Wadani iyo wasaaradda macdanta iyo tabarta ee mas-uuliyaddaasi saaran tahay ay magaaladu ka naawilaysaa inay nal ku filan keenaan si ay magaaladu u noqoto meel lagu nagaado.